Adduunyada maanta la joogo waxaa weerar lagu yahay sidii loo khalkhalgelin lahaa fikirka toolmoon ee aad sheegayso, maskaxdaadana tushuush badan loogu furi lahaa. Waxyaalaha maskaxda saameeyana waxaa u badan waxa aad arkayso ama aad maqlayso ee dhegahaaga kusoo dhacaya, waayo maskaxdu waa central processingka ha fikirkeenna iyo sidaan adduunyada u aragnay ay ka dhacdo. Marka channels baa jira u soo gudbiya xogta ay ku fikirayso. Qofku waxa uu indhihiisu arkaan, dhegihiisu maqlaan, dareemihiisa kale soo gudbiyaan ayay maskaxdiisuna maaragtay shiisha oo ay falanqaysaa. Waayo waxaa la yidhaahdaa waa sida joodari ama furaash sida u taqaano. Haddii biyo midab la gesho, marka la mujuujiyo ama la maroojiyo, biyihii midabkoogun baa ka iman kara. Hadday biyo nadiif ahaayeenna, biyo nadiifa ka imani. Haddii biyo wasakhaysan ahayeen ama midabaysanna, midabkoogii wasakdoodii baa ka imanaysa. Sidaa daraaddeed maskaxdaada caafimaad qabkeyga waa inaad ilaaliso oo waxa maskaxdaada galaya aad ka fikirto. Weliba adduunyada hadda la joogo, dagaalada iyo weerarada ka jirayay, haddii ay xoog aad ula socoto, waxa ay suurtagal noqonaysaa inaad noloshaadii dhabtii eed wajihi lahayd ee maalinlaha ahayd ay kaa mashquuliyaan, iyadii oo aadnan ka dhagala'aanin adduunyada waxa ka dhacay, haddana in noloshaada caadiga ee maalinlaha ah ay kaa mashquuliyaan ama ay kaa muruggeliyaan maaha. Marka waxaa lagaa rabaa inaad ilaaliso maskaxdaada caafimaad qabkeega.